Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri maalmahan moos ee wadaaya Afgooye beer ka samaystay. Marka waxaan rabaa inaa mooska idinsii baro markaad dalka ku noqotaan kulligeenba, inaa mooska shaqo fiican ka qabanaa rabnaa. Intaasna waa iga kaftan. Okay, waxaan rabaa insha Allah tacaala maanta inaa mooskan aan kasoo tuuro, oo maalin horeeto si kale ayaa u hagaajiyay, maantana si kale ayaa u hagaajinaya, waana casariyo insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan walaalahayga qaaliga. Ilmahana way ka helayaan, adiga waa ka helaysaa, reerka dhan wuu ka helaya. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Mooskan ayaan karinaynaa, waa ceeriin maahane, waa ceeriin yaalo. Meeshan digsiya ii yaalo, aada uma karinayi, ceeriinna ma ka dhigaayi, laakiin wax la cuni karo oo biseel la cuni karo ayaan ka dhigayaa. Aadna inuu u jajabo lama rabo. Marka insha Allah hadda halahaasaa igu filan. Marka qeybtan kaleeto wax kale ayaa laga sameyn doonaa insha Allah. Halahan ayaan kasoo tuuraya. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysataan walaalaheyga qaaliga, mooskaas quruxda badan leh, waana casariyo insha Allah. Spinach yar oo sameynayana gooni ayaa idinkugu duubaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Videogana idinkugu daraa, isagana ka faa'iideysta insha Allah. Waa spinach oo fresh ah insha Allah. Waa kaas, hadda biyaha ku shubaa, dabkaa saaraya. Okay, waa kana spinachkaana sameysanaynaa maanta. Okay, waxaan sameynayaa waa wasaq inaan nadiifiyo, afkaasaa kasoo goynaya. Waxaan sameynaya afkaasaan kulligiis rabaa inaan ka dhameeyo. Mooska waa noo saaran yahay, maadaama aan sameynayo waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah, laakiin ku talagalkayga wuxuu ahaa mooskaas inaan idiin sameeyo oo idiin duubo. Maadaama aan spinachkini sameynayo, waxaa isdhahay ugu faa'iideya asxaabtaada bilaa ay ka helaan, ya bilaa hee ay ka helaan. Marka insha Allah haddaa ku cusub tahay soo dhawow. Asxaab cusuba arkay, waa cusbaha, waa cusbaha arkaaye. Soo dhawaada walaalaheyga, asxaabta cusub oo dhan waa soo dhaweyneynaa. Okay, waa la aadaamay, raalli ahaada. Saasaan rabaa inaan kusoo dhameeyo, waa raacsiinaya kadib sidaa u sameynayo iyo sidaa u karinayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka dhacdaan. Haddaa ka dhici weyso anaa kaa tuuraya io imo insha Allah. Raalli aadayaa, waa idinla kaftamayaa. Sidaa u karinaayo ya oo fudaydka ah, waxaa rajeynaya inaad ciyow ka dhacdaan. Haddii aad ka dhici weyseenne anaa idinka tuuraayo insha Allah. Soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga. Waa si fudud ayaa u sameynaya insha Allah. Kan uma baahni. Okay, kan ayaan soo nadiifsanaynaa. Waa kaas, waa soo nadiifiye. Waa kaasaa mooskiyaa noo saaran, wuu noo bislaanayaa. Markuu noo bislaado ayaa kusoo noqonaynaa. Marka waxaan sameynayaa qeybtan kale ayaa aadaynaa, spinachkaa karineynaa. Birtaa soo saaray hanoo qalasho, waa birtaawo. Waxaa kusoo shubay saliid yar. Waa basal oo hal xabo ah aan soo jarjaray oo weyn. Okay, waxaa iila soconeysaan step step sidii aan wax ugu daraayo insha Allah. Waxaa kusoo dara wax yar oo oregano ah.
Waa huurinayaa wax yar. Waa kusoo laabtay. Waxaan soo shiiday yaanyo. Yaanyadu way badan tahay, kuma wada dari rabo. Wax yaroo dhanable ah uga sameeyaa rabaa. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Spinachka wax badan ma qaado, dhanaan badan ma qaado, yuu kaaga badanin. Waxaan usoo jarjarayaa basbaas yar. Labadan basbaasaan jarjarayaa, mana kululo. Basbaaskan wuu iska weyn yahay mahane, ma kululo. Kana aada u kulul, kan hal iska dhaafee, nus xataa haddii lagu daro waa laga kala guuraa. Marka basbaas badan ha u malaynina insha Allah, aadna uma kululo. Kan ayaan u sameynayaa, kadibna islees isleesaa u jarayaa intay uu noo sii huuraayo. Okay, halkaasa saasaa u jarjaray. Haddana waxaa aadeynaa meesha noogu huuraya spinachka ama koostada. Okay, waa kusoo laabane. Dab gaabanaan ku karinayaa sidai una bislaato, aadna aysan ugu bislaanin. Marka insha Allah waa wax fudud insha Allah, mana la rabo in la jijibiyo oo aad aa u jijibiyo ama aa shiido ma rabo. Koostada haddayse dhadhan lahaynna ma fiicno, inay dhadhan leedahayna way fiican tahay. Marka insha Allah. Okay, waxaa kusoo darayaa hal qaado oo cream cheese ah. Waa cheese oo cream ah. Markaad deji rabtidaana ku daraysaa insha Allah. Okay, waa kaas, waa ku duugna, wax yaraa ku huurinaynaa, kadibna waa guranaynaa insha Allah. Waa diyaar. Waxa inaysan waqtiba kaa qaadanayn hadda waa aragteen. Dhanaanna wuu leeyahay, maasha Allah, dhanag fiicanna wuu siinaa, wuuna carfayaa. Waa kaasa anaa dhadhaminaya, dhanaan uu leeyahay. Wixii aa ku dartan dhanag iyo kastuu siinayaa. Marka wax yar oo 2 sikin ah ayaan huurinayaa. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxa quruxda badan leh. Waa salar waaye, macalaa salarkiisaan hore u raacinaynaa insha Allah. Salarka asaa dhowr nooce, marka hadda afar nooc camal waaye, laakiin hadda laba nooc aan ka isticmaalaa. Midkaa haysatid adi markaas ayaa isticmaalaysaa insha Allah. Kana waa mid kaleeto. Waxaan soo goosanaa liin oo salarka lagu cuno. Waxaan ku dareynaa wax yar oo mayonnaise oo qofka ku cuno. Kan waa salarkii cuntadii markaa u geysa kadib ayuu cuntadu ku cunayaa. Waa salarkii, spinachki, wixii dhan oo iswato. Marka insha Allah. Okay, cuntada markii ay sidaan isugu dheelitiran tahay oo cuntada intaa sameyso oo salarkii aad u sameyso, spinachkiisi, wixiisii dhan, qofka saxarada ma dhibeyso. Cuntadii waa healthy, wuu isku dheelitirmeysaa, caafimaadna wuu ka helaaya. Laakiin assalaamu calaykum, calaykum asalaam. Waxaa aragtay jig isku sii Hore u soco. Waxa waaye inaa ogaato cuntadaada caafimaadkeeda. Hadda waxaa ku daraya waxa waaye waa mayonnaise oo lagu cuno, hadhow qofku uu saladkii waxaas ku cuni karo. Waa mayonnaise oo laakiin tomato leh oo yaanyo leh waaye, waa mayonnaise oo yaanyo leh. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heshaan, walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada. Kana waa mayonnaise oo garlic leh oo oo micnaha toon ku jirto iyadana, maasha Allah. Wax yara uga baahannahay. Okay, waxaa kala soo qaadanaynaa waa wax yara oregano ah. Oreganada naftirkeeda waa caafimaad, lafa xanuunka, rheumatismka, gaaska, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Shaax camala loo karsadaa. Marka insha Allah wax badan ayay tartaa. Cuntada dhanna waa lagu darsadaa. Waana ku kariyay, waa ujeedeen, haddana waan ku daray iyadoo fresh ah. Okay, maxaa noo dhiman? Olive oil. Waa mirihii oliveta, dhanaan dhanaan, maasha Allah, dhanag fiicanna way leedahay. Waa ka heleysaan, asxaabteyda qaaliga. Waxaa kaloo noo dhiman oliveti naftirkeeda oo saliidi ahayd. Waxaan isticmaalayaa olive oo extra virgin oo pure ah. Marka insha Allah saladka, ansalaatada iyo koostada ku dareysaa. Halahaana ku dhaha hadda reerka ilmaha hadeeba kaa cunayaan cagaarka, maba cunayaane, ilmaha ma jeclee, at least xaajigaaga siiso ya asi naftirkiisa inaa ogaatid waay. Shukri waxay dhahin, xaajile maxaa u sheegtaa walaale, adiga xaajina ma hayside, maxaa xaajile u sheegtaa? War xaajigiinan ka wadaa aniga inaad tootoosisataan oo kuuskuusataan oo kookoombeesataan, because waxa aad jeceshahay waxaa jir walaalkaana la jeclo. Saasaan ka wadaa, waxa wanaagsan oo dhan ayaa idinla jeclahay. Marka insha Allah saladka waa kaasa aa isticmaalayo. Kana waa kaasa aan isticmaalayo, sidaas uu egya asagana waa kii koo. Marka afka markaa bacda aadan ku ilaashato makaa halaabayo ilaa aa ka dhameysato. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Waxaa aadeynaa babaygii, maxaa la dhahaa, mooskii ayaa aadeynaa insha Allah. Waxaa rajeynaa in aad ka hesheen. Waa healthy, waa caafimaad, maasha Allah, waa ka heleysaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan, walaalahayga qaaliga. Mar walba sida aan waxa wanaagsan iila jeclaa, insha Allah ininkan iigu soo duceeya wanaaga inuu Ilaahay, maxaa la dhahaa, noo fududeeyo. Waxaan waa adduunyo, waxna lagama qaadayo, wax laga qaadayo male. Maradaada cadda ayaad kala tegaysaa. Marka walaalka waa inaad ka daysaa aflagaadada iyo hadalka xun oo asaga kugu quurin inaad adigana u quurto. Okay, insha Allah dadka aan ugu baaqayo way fahmi doonaan insha Allah arrinkaas. Dadka oo waxaa mar walba iska qalifsan, dadka wanaagsan saa ka badan, hanqaraarac xalluquma hitiya maahan wixii la dhihi jiray. Marka waa sidaas. Okay, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatay. Marka haddaa chicken bariis yar wax aad ku bixiso ama baasta yar wax un aad ku bixiso, muufo iyo maraq wax un aad ku bixiso, adiga soor iyo maraq wixii aad ku bixiso ma diidayo. Micnaha waa saxan wixii aad ku bixiso uusan diideynin. Marka insha Allah sida u hagaajiyin waa ujeediin. Healthy, caafimaad, hagar la-aan. Hadal badan waxaa waaye wax ma taro, wax qabad ayaa la rabaa. Si hagar la-aan ayaan idinkugu sameeyey. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Daawasho wacan. Kan hadda waan ka baxnay, mooskii ayaan casariyihii ayaan sameynaya. Marka insha Allah oon ugu talagal ina galabta tan hadda anaga lunchigii ayaan raacinayaa. Marka maadaama lunchigi raacinaya, waa idinkaga faa'iideeyay. Casariyihiina waa mooskii noo saarnaa. Marka hadda waxaan u gudbaynaa qeybta labaad oo casariyaha. Mooskaanan ka bilaabo, wuu iisii bislaanaa. Tuwande isla birtaan aan ku kariyey cagaarka ayaan rabaa mooskan inaan ku sameeyo. Marka waa soo nadiifsana, isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda, waxaa kusoo shubayaa macsaro oo saafi ah.
Macsarada isticmaala 5 liitar ay ku jirtaa, waa taasaa. Saliidda noocaana inta lagama isticmaalo, asxaabta reer Soomaaliya way garanayaan. Wadankan aad joogno saliidan lagama isticmaalo, laakiin 5 liitarkan waa lagu soo shubay. Waa macsaro saafi ah, makiinada iyadoo hadda shiidaysa laga soo cabiray. Marka maasha Allah. Lablab ma lahan, ma fahantiin? Marka insha Allah waxaa kusoo shubaya waxyaraa ku shiilaya. Dabka waa ii gaabsan yahay. Waa ku gedgedineynaa macsaradan. Caafimaad maahane, cudur ma ka qaaday sidaa ku dha, lafaha dhan way kuu adkeynaysaa. Waa daawo hadday saan saafi u tahay, sida cadeydoo kaleeto oo jirka bini-aadanka dhibaatooyinka u geysanaysa ma aha. Cadeyda xataa hadda dadku waxbay fahmayaan oo waxay isticmaalayaan saliidan oo sunflowerta. Okay, waxyaraa ku shiilayaa. Kadib mooskoo ii jarjaran ayaa rabaa inaan kusoo shubo. Waa soo qaboojiye, waa soo jarjaray. Mooskaa kusoo shubo, waa ujeediin, waa idiin soo dhaweynayaa. Waxaa ku daraa waxyar oo faniilo ah, ama midda qoyan ama midda biyaha, midda aa haysataa isticmaali kartaa. Shaftaas yariiska uu ku dhahay wuu ku carfayaa. Wuu ku carfayaa si fiican, dhexdana wuu ka galayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa malab, sokorna wax yariisa ku darayaa. Haddaa rabto malabka kaliya waa u deysan kartaa, haddaa rabtane sokorta waa ku dar, waa sokorta bis waa u deysan kartaa. Hadda ujeedin, malab fiicanaan ku darayaa, laakiin sokorti ayaa wax yariis ah. Haddaa sokorta rabinna waaba iska dayn kartaa iyada dhan. Waa isku shiileynaa insha Allah. Alaabtan reer Soomaaliya way garanayaan, reer Kenyana hadday baranayaan. Iska dhisa, iska dhisa insha Allah. Intii aan garanaynin, intii garanaysana way garanaysaa. Asxaabtaada kale la share garay. Intii aan garanayninna waa kaasaa, haddaba ka faa'iideyso. Qaxbo u qaada alaabtan, alaabtan qaxwa u qaadanaysaa. Okay, sokorta isticmaalayo waa wax yar oo usoo qiyaasa hal qaado. Sokor badan ma rabo, malabka ayaa ka roon, laakiin sokorta dhan waa iska dayn kartaa, iyada dhanba waa iska dhaafi kartaa. Okay, waa ujeedin inuusan jajabeynin. Waxaa la rabaa inuu bisil yahay oo ceeriin biseel uu yahay, laakiin uusan ceeriin ahayn. Laakiin biseelka biseel aan kaa jajabeynin waa inuu ahaadaa. Alaabtan iyadoo saan u dhiidhiimaysaa la rabaa qofkaas siiso inuu kasoo mahad celiyo. Weelal yaryaraa lagu shubaa qofka aa ugu tala gashay. Insha Allah waa ka faa'iideysaan. Waa casariyo. Ani casariyo ahaanba uma jeclibo. Subaxdii inaan qaxwada ku cabaan jeclaaba, qaxwo qaraarta. Ani haddii la weydiiyo, waa ani ahaanteeda.
Soo dhanaan leysaa idinkugu wada mooski waa ku daasheen. Waa kaas hadda, maasha Allah, saasuu iskugu dhindhiimayaa. Waa wax yaroo chia seed ah. Waa ujeediin inay wixii dhan dhexda ka galeen ee qalalayaan, ee dhuuqeyso dhexdiisa ayay galayaan. Dab aada u gaabanna ku sameey insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka hesheen. See u dhuuq isku dhuuq u taa waa ujeediin. Insha Allah waa ka heleysaan, ka faa'iideysi wacan. Okay, haddana diyaar waaye. Dabkan ka daminayaa. Saxamo yar yar oo ugu talagalay ayaa noogu soo shubayaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Haddii aad ka hesho, like, subscribe, asxaabtaada kale la wadaag. Haddaa cusub tahay, soo dhawow. Alaabtaan aan ku dhaha, maasha Allah, inaba caadi ma aha, waa ka heleysaan, ka faa'iideysi wacan. Okay, waxaan sameynayaa koobabkii ugu talagalay ayaan kusoo ridaya insha Allah. Alaabta macmacaan waaye kowdhaha. Qofki yaqaana wuu yaqaana, qofka aqoonin ha ka faa'iideysto. Warka sooma caddo yaa asxaabe. Ininkan waxaa sameysiin like-tii, share-kii la iga soo dhisa, subscribe-ta, commentiga insha Allah. Ana waxaa haaya idinka soo dhisaa, waa isku dhamaatay yaa. Yoo kaa jajabin, laakiin kaasaa inuu kaa jajabo lama rabo. Adoo saa u jarjarta camal inuu u muuqdaa la rabaa. Okay, diyaar waaye. Birta waxba saliid iyo ma lahan, ha u maleynin inay saliid iyo wax leedahay. Wixii dhan dhexday ka galeen, sidaas quruxda badan lay kusoo baxeen. Okay, walaalihayga qaaliga, raali ahaada videoga hadduu idinku dheeraaday. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Haddii aad ka hesheen waxyaabaha idiin soo bandhigaya, like, subscribe, share and comment insha Allah. Waa noo muhiim dhiirigelintaada iyo dhiirigelinteenaba kulli waa noo muhiim insha Allah inaa noo soo reebtaan wixii fariin iyo wixii ra'liga kula tahay. Alaabtaana qaxwadaadaad u shubanaysaa, waa kan tarmuuskay ku jirtaa. Markuu qofka diyaar yahay le baa u shubay, haddii kale way ka qaboobaysaa. Koobabkeena waa kuwaasa, maasha Allah, sida quruxda badan leh aan usoo hagaajiyey. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share waa iga codsi, waa please and please insha Allah. Intaas ayaan idinka codsanayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Dee alaabtan lagama sheekeyn karo, waa in aad soo dhawaataan oo idinku soo dhaweeyaa, maadaama oo videogini dheeraaday, laakiin raali ahaada, 20 iyo waxbuu maraaya, laakiin laba cashir ayaan bixinayay. Marka maasha Allah, insha Allah, sokor badanna ma leh, malab ayaan ku sameeyey. Sokorta hal qaadaa ka dhigay. Qaxwadaada qaraar ka dhigo, hadaarad sokor ku darso. Bismillaah. Alaabtan isku dhuuqaan lahaa, macsaradii oo sideedii kasoo carfeyso, fresh ah, maasha Allah. Waa ka heleysaan insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Waxaa inoo balana Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.